Cabsiyow isku duubnidiina la doonayaa, cabsiyow isku duubnidiina la doonayaa, inaad dad quratihiina la doonayaa, inaadnan kala dahaadanaan saakay doonayaa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha midowda dhalinyarada ee beesha Cabsiye Ceer, Cabdilfataax Ibraahim Xasan Cashara, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxgaradkii iyo dhalinyaradii munaasabadda hadalka ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan guddoomiyaha Cabdilfataax Ibraahim Xasan Cashara oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beesha Cabsiye Ceer.
Walaalkay Cabdifitaax Ibraahim Cashara, hal habaan rabaa inaan kugula dardaarmo oo ah lagu wada ammaani maaye yaa lagu wada cayn. Marka soo dhawow, waxaa mas'uul u noqotay oo aad rabtaa inaad hogaamiso ninka gobolka jooga, ninka caasimadda jooga iyo ninka dibadda jooga.
Gudoomiye, waxaan ku leeyahay xilkan Allaha kugu asturo, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Soo dhawow mar kale iyo mar kale. Annaka iyo ma taqaannaa dhammaan inta naga maqan ee maqli doonta ee magacaan nala wadaagtana waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, dee kolley xilkaan nin baa un qablahay. Maanta wiilka sirka aqoonyahanka ah Ilaahay nasiib nooga dhigay inuu noo qabto. Meel kastoo joogteenba aan ka faa'iidaysano maskaxdiisa, khilaafka iyo iska daba wareegga iyo mataqaanaayey cudurdaarkana aan ka dhaafno.
Marka waa hambalyaynaa walaalkay, waan soo dhaweynaa. Isku duubni iyo garibsaag hadduusan helin waxuu qaban kara ma leh. Cabdifataax oo shaksiga waaye, Cabdifataax oo shaksiga ahaana. Annagana dee magaca un baan wadaagaynaa moogiye, wax hadda aan soo kordhino gaar ah ma jirto. Marka siduu sheegay walaalkay igu horreeyey, in la garib istaago, loo hiiliyo, waxa loogu hiilinaya dan shaksiga ma ahane, waxa guud ee isaga aan dusha u saarnay inaan ugu hiilino Ilahay idinkiis.
Marka guddoomiyaha wax kala dhihi mayno. Guddoomiye, shaqaa kuu taalla, annagu diyaaran kuu nahay haddaan Galmudug State joogno. Waana ku casumi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Adigana waxaan ku dadaalaynaa guda iyo dibadba in aad xoog saarto sidii dadkan ay macno u yeelan lahaayeen.
Marka guddoomiya kuwa hambalyeena, adinkana waxaa idinka rajeynaya inaad guddoomiyaha la shaqeysaan oo aniga koow ka ahay. Waxaa la dhahaa kartida midda ugu liidata waxay tahay sidii wixii lagugu dhiibay inaad ku celisid. Yacni haddaa ka hoos martid waxaa tahay yacni qof xisaabsan ma tihid. Guddoomiye, waxaa leenahay meel eber inaan ku dhiibno annaga waa ognahay, meeshaan meel ka qurux badana kaa rajeynayna, annagana garabkaagaanaan.
Anigu horta aad baan uga daba raftay inay intaan is soo gaarto, been ma sheegayay. Reer Cabsi in la kala qaadana ma jecli. Qofkii jecel inuu kala qaadana awalow wuxuu ahay ruufyaan u dhexeeyay dadka, dadkoona noo jabaa. Reer Cabsiyo burburkiisa qofkii ka taliyo oo annaga haddaan is ogaa weyno oo dad kale ogaaha ogaada, dad kale aadna u rarantihiin, waxaan noqoydiin dameenu dhaan raacday. Adinkana la idinma oga, waana la idinku shaqaysta, dadkiiniina way burbursan yihiin. Marka hadda annaga waxaan ka tashanaynaa oon maanta isugu nimid isku raacidda iyo midaynta reer Cabsiye.
Adaan kugu horumaraa maadaama mas'uuliyad ku fuuli doonto, si gaara dadkan dhalinyarada ah ee Cabsiye ee aqoon-yahanka iyo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan isugu jiro. Waxaa lagaa rabaa dulqaadkii iyo wixii aan kugu tabaynay inaad ku wadid haddii Ilaah yidhaahdo samartid.
Guddoomiye, waxaad xisaabta ku dartaa maadaama aada ururka dhalinyarada Cabsiiye mas'uul ka tahay, meel kastoy jiraan xiriirkoodii, wadajirkooda, wixii joogaana way kaala shaqayn doonaan, wayna ahaan doontaa midnimadu in laga wada shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Ku darso inaad lugahaagu ballaariso, aadna ka shaqeyso sidii dadkaasi ay kulligood isugu xiraan lahaayeen meelay.
Mudane guddoomiye, sida Ilaahay kula ogyahay waa isku dhaarsana horta inaa ugudato xilkaas hadduu Ilaahay idmo. Marka labaad waxaan kuleeyahay, mudane guddoomiye, annaga kuma xil baabuur wato oo akoonkiisa buuxo oo wax iskugu daba dhacsan yihiin ma kuu dhiibin, laakiin waxaan kaa rabnaa maalinkaa xilka wareejiyeyso guddoomiye baabuur leh akoonkiisa buuxo inaad nooga tagtid.
Marka aadaan ugu mahad celinaa gabdhaha dhalinyarada Cabsiiye iyo wiilashaba iyo saraakiisha iyo xildhibaankeena fadhiyo sharafta leh intaba. Waxaan idiin rajeynaa midnimo iyo sharaf iyo qiimo Iyo inaan midoogno.
Cabdilfataax Ibraahim Xasan Cashara, guddoomiyaha ururka midowda dhalinyarada ee beesha Cabsiye Ceer oo ka mid ah beelaha Habargidir, ayaa waxa uu sheegay.
Sidii halkan laga ballan qaadan, waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala dhalinyaro reer Cabsiye oo mideysan oo isku xiran inaan wareejin doono insha Allahu tacaala, qasnad leh, baabuurka ma hubi doono, laakiin waxaa isleeyahay inta kaleeto ugu yaraa waa ka gaari doontaa, xafiisyo leh, dastuur dhammaystiran leh, hoggaan dhammaystiran leh, inaan intaas wareejin doono insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Ballanqaadka agaasimihii waxaan rabaa inaan hortiina ku aqbalo. Qof walboo reer Cabsiya geed walboo fadhiya inaan ugu tago oo aan ku qanciyo diyaaraan u ahay. Mudan agaasime, marka adigoo dowlad goboleedka Galmudug matalayo, gaar ahaan reer Cabsiya meesha joogo matalaysid, martiqaadka aad sameyso waan aqbalay, waqti walbana diyaaraan u ahay inaan Galmudug imaado. Walaalaha kaleeta ee reer Cabsiye ee jaaliyadaha kala duwan ee dibadda ka dhisan oo hadda qaarkood kontaktiyo fiican nala soo sameeyey ee ayagana noo soo hambaliyeeyey, waa mahadsantihiin aan leenahay, waa inku tiirsannahay, waxaan idinka rajeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu si hufan ula shaqeyn doono guddoomiyaha midowda dhalinyarada ee beesha Cabsiye Ceer, Cabdilfataax Ibraahim Xasan Cashara.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu member baan ka ahay communitygan. Contribution dii la bixinayna qofka ugu horeeya noqonaya haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa kale oo aan kuu ballan qaadaya, haddii aad u baahatid bulshada qeybaheeda kaleeto, ama siyaasiyiinta ha noqoto ama ganacsatada ha noqotee, inaan kula garab istaago oon kaala shaqeeyo oo aan kula dhiirigeliyo inay shaqeyso barnaamijyada adigu aad ka dalbatay haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa lagaa rabaa, sida aad sheegtayba, guri oo waxaa dhisaysaa aan alwaax iyo tirniig midna loo arkinin oo hadda la aas-aasayo, adoo weliba ay kuu taallo noloshaadii kaleeto ay kuu taallo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii mas-uuliyad la qaado, culeysyo fara badana imaanaya. Waxaa imaanaya in reerkii ilmihii la iloobo, waxaa imaanaya in culays badan u yimaado, eed inay timaadaa imaanaysa. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, dulqaadkeeda yeelatid oo aad adkeysigeeda yeelatid. Waxaan rabaa intaas markaan taa uga gudbo, anoo uga faa'iidaysanaya, maxaa la yidhaahdaa, meesha hadda aan joogno oo aan is leeyahay beeshaan dadkii indhaha u ahaa yaa jooga. Waxaan rabaa in la sameeyo ballaar intaan ka ballaaran oo isku xir la sameeyo, gobollada ha noqoto iyo degmooyinka ha noqoto, dalka dibaddiisa ha noqoto. Waxaana is leeyahay Cabdifataax, markii laga soo tago dhinaca physicalka, waxaa weye communicationku aad uu muhiim u yahay in la helo, in la kala warqaato ama isbuucii ama labadii isbuuc mar la kala warqaato meesha wax marayaan, qofka dhibaataysan, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha u baahan in la iska kaalmaysto. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan, maadaama waqtigu uu ciriiran yahay, waxaan jeclaan lahaa, Cabdifataaxoo, xafladdan xafladda ku xigta inay noqoto mid la sheego waxqabadkaagii iyo wixii aad, maxaa la yidhaahdaa, usoo suurto galay. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo beeshaan ka tirsan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ha joogo, mas-uuliyaddu doonaba haye, Cabdifataax in lagu garab istaago mas-uuliyaddaas loo dhiibay.
Bile Mirabere oo Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom Waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.